Mooshinka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre bannaanka ayuu u soo baxay. 24-kii saac ee lasoo dhaafayna aad iyo aad ayuu u sii kordhayaa, ayada oo horay loo sheegay ilaa iyo 100 ilaa 100 ilaa 120 inay mooshinkaa saxiixeen. Mar kaleetood ayaa boorka laga sii jafayaa. Horta su'aal baase la isweydiinayaa: mooshinka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma hirgeli doonaa oo sidii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ma laga takhallusi doonaa mise waa banjari doonaa? Horta waa su'aasha koowaad oo la isweydiinayo. Su'aasha labaad oo la isweydiinayana waxa ay tahay, oo weliba dad badan oo isoo wacay ay iweydiinayaan, haddii Ra'iisul Wasaare Xamse uu meesha ka baxo, Jubbaland horta warkeedaa asiga oo jooga iyo asiga oo maqanba daawo waa loo waayey, aan ahayn in Axmed Madoobe meesha laga saaro. Hase ahaateen beesha Mariixaan oo markii Jubbaland ay dowladda la shaqayhaysayna Xamse diidaneed ma soo laaban doontaa haddii Xamse uu meesha ka baxo? Puntland ama beesha Majeerteen oo hoggaamisasa, haddii Xamse meesha ka baxo, inay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud heshiis la galaan oo ay soo laabtaan ma laga yaabaa? Haddiise heshiis nuucaasa ou dhaco oo nin Siciid Cabdulaahi Deni taageersan ra'iisul wasaare laga dhigo, hadafka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ah doorasho qof iyo cod ah ma hirgeli doonaa oo nin Siciid Cabdulaahi Deni ka soo hoos baxay doorasho qof iyo cod ah Xasan ma kala shaqay doonaa? Taa waa su'aasha la isweydiinayo. Waa dul istaagi doonaa haddii Allah awoodaliyo oo ii oggolaado qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana dhacdo waayadan soo laalaabatay, soo laalaabatay, nagu wakhti dheeraatay, hadda inuu xalkeedu ugu dhow yahay aada mooddo ayaan kula wadaagayaahe codkan bal ila dhegaysta.
Waxay u dhaceen salaadii subaxaa nala wadaa, saldhigaa naloo sii wadaa. Shabaqlaa wuxuu taagan yahay guriga dhexdiisa. Anaga waa afduubanahay, sixmaa naloo dilay, waa nala jirdilay.
Haye.
Marka saasaa jirta. Gabdhihii kalena waa saakay soo yaaceen. Markay soo yaaceen, irdaha iyo banaanka iyo inta carraha lagu wada celiyey.
Marka xaruntii yaa la wareegay?
Xaruntii waxaa kolleyta boolisaa la wareegay, hadda boolisaa ku xaraysan.
Marka suuragal ma tahay inaa dib ugu laabataan?
Wallaahi Ilaahay yaa og, laakiin hadda awoodda naloo sheegtay ku faani jirta dowladda waa taas. Awoodaan kala saaray ciidan xaalad dekada iyo xababeyn oo dhan waa xiraayeen, waa qaslada ay ahayd.
Horta guriga hooyooyinka doodiisu waa soo laalaabatay, waa soo laalaabatay, waa soo laalaabatay, laakiin shalayna hooyooyinku dembiyay galeen, maantayna waa mid kaleetood. Sababta ay tahay qof laamihii ammaanka ay wadaan inuu yidhaahdo waa afduubanahay, waa lay afduubtay, qof sharciga loo sii wado inuu yidhahdo waa lay afduubay waa dembi intiisa la eg. Laakiin wax ay tahayba waa hooyo, hooyo cudurdaar ayay leedahay, dadka lamid ma aha. Waase u soo laabanayaa Ra'iisul Wasaare Xamse ayaan aadayaa. Inta aana dul teginsa waxaan si xusmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inta qabato iga sheergaray, leegta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow, ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo ku leh u diyaar garooba. Maantay Dhowr qof baa isoo wacaya, dhowr qof baa isoo wacaya, waxay leeyihiin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa ku deeyey, daaqadda ayuu ka baxay. Qofka ugu horreeya ee lagu quraacanayo maalinka kalfadhiga baarlamaanku ou furmo ayuu noqonayaa. Horta marka hore Ra'iisul Wasaare Xamse qof xilka laga qaaday ama iscasilay uma horraynayo. Saddex buuna mid noqonayaa sidiisa dhanba. Wuu joogayaa, wuu iscasilayaa, xilkaa laga qaadayaa, saddexdaa unbuu mid noqonayaa. Horta weligeedayna dhici jirtay, wax asiga ku kooban ama ka bilaabanayo ama ku dhammaanaayana ma aha. Way jir jirtay, wayna socon doontaa. Hase ahaatee baarlamaanku haddiiba ay Xamse daaqadda ka ridaan, haddii Xamse ay diraan, Jubbaland oo dowladda taageersan ma keeni karaan. Ra'iisul wasaaruhu hadda dowladnimada uu taageersan yahay, qarannimada inuu u shaqeeyo diyaar u yahay, madaxweynihiisa inuu la shaqeeyo diyaar u yahay. Adigaan idaawanayo iiga jawaab, baarlamaanku ma keeni karaan? Baarlamaanku haddiiba ay Xamse xilka ka xayuubiyaan, nin Jubbaland soo celi kara, Puntland keeni kara, madaxweynaha la shaqay kara, dalka iyo dadka wax anfacaya ka shaqay kara, baarlamaanku ma keeni karaan haddii ay Xamse ku quraacdaan maalinka ugu horreeya ee kalfadhigu ou furmo? Bal adigu iiga jawaab horta marka ugu horraysa. Runta la isku sheegaa fiican. Ma keeni karaan, raja kaa gelime, ma keeni karaan. Waase arkaynaa meeshay wax geeyaan. Okay, kaa haddii aan ka gudbo, doodda guriga hooyooyinka waa soo laalaabatay, maalin kasta waa taagan tahay. Madaxweynihiyaa la caayey, ra'iisul wasaariyaa la caayey, dowladnimadii oo dhammaa la aflagaadeeyey guriga dartiis. Wasaaradaa degaysa guriga lama iibsanayo, shacabna lama siinayo, lamana burburinayo. Wasaaraddii haweenkaa degaysa urur waayo waxaa ku dheggan horta. Hase ahaatee runta in la sheegaa fiican, ururkan hadduu urur sharci ah, war hoggaankiisa xilkaa laga qaadi karaa, waana la magacaabi karaa mid kaleetood. Intaas kaliyaaba ku filanba. Marka waxba yaan ciidan loo adeegsanini, meel ka fududba ha loo maro. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Muuqaalka iga sii shaargaraaye, leeg ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaaga baleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.